Qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga Waddani ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo wakiilada gobolka Sanaaga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolkaasi ayaa goobaha bulshadu ku kulanto ee magaalada Ceerigaabo ka qaybiyey agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 sida faysmaskiga amaba afdaboolka. Waxaa kale oo bulshada ku sugnayd goobahaasi ay marayeen ay ka wacyigeliyeen dhibaatooyinka xanuunka coronavirus uu geysto iyo sida looga hortegi karo. Kadib qaybinta agabkaasi iyo wacyigelinta ay sameeyeen mas-uuliyiintaasi xisbiga Waddani, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraaga.
Maanta waxaannu kormeer ku soo gorray goobaha magaalada dadku isugu yimaadaan sida Barkulan, Shaxan, Xeela, iyadoo ay la socdaan murashaxiinta qaar ka mida murashaxiinta xisbiga Waddani, laba xildhibaan oo u tartamaya baarlamaanka iyo xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaannuna intii itaalkayagaa qaybinaynay maaska ama afxidhka waxa loo yaqaanno. Dadweynahana waxaannu ka wacyigelinaynay xanuunkan caabuqan safmarka ah ee soo noqday. Haddaba weedhayeedu waxa weeye maanta, bulshooy, caabuqii safmarka ahaa ee COVID-19 mar labaad ayuu soo laba kacleeyey. Bulshooy, xanuunkani waa kadeed, waa kurbo, basharkana kow buu kaga siinayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu kala fogaanno oo feejignaanno oo kala durugno si aynu innagoo fayow berrita isugu soo noqonno. Iyo caafimaadkeennu wuxuu ku jiraa inaynu u dhaganlugnaanno farriimaha ay bixinayaan dadka caafimaadka ku takhasusay, farriimaha ay bixinayaan culimmadu. Haddaba bulshooy, aan kala fogaanno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina sheegay inay bulshada la dareen yihiin musharaxiin uu ka mid yahay musharax Barkhad Maxamuud Geedi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo musharax Yuusuf Khaliif Axmed iyo musharax Olol Yaasiin Axmed oo labaduba xisbiga Waddani uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaaga.
Annagoo ah musharaxiinta xinta ka tartamaya xusbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta xusbiga Waddani ee gobolka Sanaag, waxaanu saaka soo marray meelaha bulshadu isugu timaado, annagoo la dareena bulshada magaalada Ceerigaabo, maadaama beryihii ugu dambeeyey uu soo labakacleeyey xanuunkii halista badnaa ee coronavirusku. Waxaanu bulshada gobolka Sanaag meheradaha aanu soo marray iyo meelaha bulshada ku kulanto aanu ku wacyigelinaynay inay kala durkaan, islamarkaasina ay xidhaan afsaabka si ay u ilaaliyaan badqabkooda, badqabka waalidiintooda iyo badqabka bulshada kale ay la nool yihiin. Waa waajibna saaran. Waxaanu musharaxiin ahaan idinku baaqaynaa inaad ilaashataan caafimaadkiina. Waa waajibna saaran kulligeenba. Waxaanu idin leenahay falaxasha oo raaca tallaabooyinka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka halista badan ee coronaviruska.
Waxa uu maanta guddoomiyuhu nagu hoggaaminayey arrinka ay sheegeen ee ah wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo caalamka saamayn ballaadhan u geystay, dad badanna runtii gallaaftay. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala kuwaa geeriyooday. Waxaa la yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Maanta arrinkaygu wuxuu daarnaa wacyigelinta iyo inaannu qaybinno afsaarka ah oo ah waajibna saaran inaan ummaddayada iyo bulshadayada iyo gobolkayaga oo aan maanta joogno Ceergaabo aanu ka wacyigelinno xanuunka dhibta uu leeyahay iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Waxaannu isu xilqaannay inaannu bulshadayada aanu kala qayb galno wacyigelin, taasoo aanu ugu sheegayno inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan xanuunkan safmarkaa, annagoo ku wacyigelinayna inay xidhaan afsaarka, gacmaha falaxal ay sameeyaan, iska ilaaliyaan goobaha saxmadda leh la isugu yimaado, inay kala durkaan. Waxaanu kaloo aanu ka wacyigelinnay in bulshada weyn ee aanu xanuunka kani uu dhibaatada faraha badan uu ku hayo inaanay goobaha laysugu yimaado aanay iman, masaajidada inay ay ka joogaan oo ay tagaan oo guryahooda ku tukadaan. Runtii waxaan u aragnaa inaannu shaqo iyo waajibaad aan cidina noo dirin ee annagu aanu mas-uuliyaddeeda isa saarnay aanu soo gudannay. Dadkayaga iyo dalkayaga wax walba waannu u huraynaa, inaannu nafta u hurnaanu diyaar u nahay. Dadka codkooda oo keliya ma rabno, waxaannu rabnaa noloshooda.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.